Dadka shacabka ee magaalada jooga marka ay ogaadaan ama ay arkaan waxa ugu yar calanka Somaliland ee gacantaada ku xidhan, waxay ku weydiinayaan inaad Somaliland ka timi. Waxay kaa wareysanayaan Somaliland, waxay ku weydiinayaan amniga Somaliland, horumarka Somaliland. Waxay aada ugu faraxsan yihiin dadka Israa'iil jooga dalkan inay xidhiidh wanaagsan Somaliland la yeesheen. Waxay ixtiraamayaan calankeenna Somaliland, waxay ixtiraamayaan dhaqankeenna, waxay ixtiraamayaan diinteenna. Waxay isku sawirayaan oo ay ku odhanayaan ee ugu badani calanka Somaliland noo dhiib aanu isku sawirne, hadday ciidamada yihiin, hadday dadka shacabkaa yihiin. Taasi waxay keentay in dadka Israa'iil jooga ay u arkaan dadka reer Somaliland dad ay wada macaamili karaan, kala ganacsan karaan, xidhiidh dhex mari karo, dowladahoodu heshiiska ay keeneen shucuubtoodana ay isu soo ay runtii ay dhaweyn karto.
Muddo 10 maalmood ah ayaa laga joogaa markii dowladda Israa'iil ay aqoonsi rasmi ah siisay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay u aqoonsatay dal madax bannaan oo ka mid ah qaramada caalamka. Haddaba aqoonsigaasi kadib waxaa iska soo daba dhacayay wararka la xidhiidha amaba falcelinta ka imaanaysa dalka Israa'iil iyo weliba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aad la wada socoteen kulankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay kaga doodeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo waddamada qaar, gaar ahaana Midowda Afrika, ay ka soo saareen go'aano kala duwan. Waxaase xiisadda haatan ay u dhexaysaa dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena dalka Jabuuti isagu ka mid yahay dalalka gobolka ee sida weyn uga soo horjeestay qadiyadda iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waxaa xusid mudan in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu noqday dariiq cusub oo u furmay guud ahaanba waddamada caalamka, kaasi oo ay noqon doonto mid ay wada raacaan, islamarkaana arrintani ay noqon karto tusbax furmay oo lagu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama waddanka Israa'iil uu ka mid yahay dalalka ugu saameynta badan leh dhanka siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha iyo arrimaha la xidhiidha tiknolojiyadda guud ahaanba adduunyada. Haddaba daawadayaal, waxaanu haatan toos u tegaynaa magaalada Tel Aviv ee waddanka Israa'iil, halkaasi oo ku sugan yahay Axmed Jaamac Ducaale oo ah muwaadin reer Somaliland ah, islamarkaana booqasho ku jooga waddanka Israa'iil, isagoo sidoo kalena booqasho ku tegey magaalooyinka taariikhiga ah ee ay ka midka tahay magaalada Qudus ee uu ku yaallo masjidka barakaysan ee Islaamka. Axmed, marka hore waan ku soo dhoweynayaa. Mar labaadka, bal ka waran, waxaad joogtaa magaalada Tel Aviv, caasimadda waddankaasi Israa'iil. Waddanka Israa'iil shacabkiisu sidee ayay u soo dhoweeyeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo Israa'iil ay aqoonsatay waddanka Somaliland 26-kii bishii hore, 2026-kii bishii December? Bal ka waran shacabka dalkaasi, sidee bay uga falceliyeen amaba ay u soo dhoweeyeen?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Khaalido walaalaadii, aad baan ku salaamaya adiga iyo shucuubta reer Somalilandba. Waxaan ku suganahay dalka Israa'iil. 9-kii cisho hore waxaan joogay magaalada Jerusalem ama Qudus. Xalayna waxaan nabad imi oo aan kusoo hoyday magaalada Tel Aviv. Waxaa laysoo dhaweeyey runtii si wanaagsan oo ka duwan sidii mararkii hore ee aan Israa'iil iman jiray ka duwan, oo markii hore waxaanu dee mari jiray security check, laakiin intii ka dambeysay ictiraafka Somaliland ay Israel ictiraaftay, Somalilandna ay Israel ictiraaftay, ee xidhiirku madaxda Somaliland iyo madaxda dalkan Israa'iil ay si toosa isu ictiraafeen, waxaa laysoo dhaweeyey maashahaygii si wanaagsan. Madaarka oo markii aan imi, markii dee ID cardka Somaliland ay arkeenna, ay runtii si wanaagsan iisoo dhaweeyeen. Dhowr calan oo Somaliland oo aan sitayna mid ka mid ah ay galaba hadheen oo iyagu aan hadiyadna u siiyey, sawirada ay ku gelayeen reereyn. Marka haddaan soo ururiyo, waxaan qabaa inay si wanaagsan oo gobonimo ka muuqato runtii ay iisoo dhaweeyeen.
Intii aad ku sugneed, Axmedow, dalkaasi, bal ka waran shacabka waddankaasi markaad la sheekaysato, waxyaabaha ay kuu sheegayaan maxaa ka mid ah oo la xidhiidha Somaliland iyo weliba aqoonsiga ay heshay?
Dadka shacabka ee magaalada jooga marka ay ogaadaan ama ay arkaan waxa ugu yar calanka Somaliland ee gacantaada ku xidhan, waxay ku weydiinayaan inaad Somaliland ka timi.
Waxay kaa wareysanayaan Somaliland, waxay ku weydiinayaan amniga Somaliland, horumarka Somaliland. Waxay aada ugu faraxsan yihiin dadka Israa'iil jooga dalkan inay xidhiidh wanaagsan Somaliland la yeesheen. Waxaanay aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan qof reer Somaliland ah oo calankii Somaliland sita oo gacantii ku xidhan oo dee Somalilander. Markaa shacabkuna runtii aada iyo aad ayay noo soo dhaweeyeen ama ii soo dhaweeyeen marka aanu sheekaysano ama ay ogaadaan inaan Somaliland ka imi.
Waa hagaag, Axmed. In goobaha aad booqatay waxaa ka mid ah xarumaha dowladda intaad joogtay waddanka Israel. Bal nooga waran waxyaaba aad halkaasi kala kulantay amaba waxa aad ku aragtay.
Waxaan, walaal, booqday Jerusalem oo halka ay xukuumadda inta ugu badani ee degan tahay, hadday tahay xarunta baarlamaanka dalkan looga arrimiyo iyo hadday tahay xarunta local councilka ee magaalada Jerusalem. Meelaha aanu booqanay runtii dadka xukuumadaha ku jira ama ka shaqeynaya xafiisyada dowladdu waxay kuu soo dhaweynayaan si gobonimo ka muuqato, si hilow badani ka muuqdo. Aada waxay ugu faraxsan yihiin inay arkaan dad reer Somaliland ah oo halkan jooga oo dalkooda soo booqday. Waxay ixtiraamayaan calankeena Somaliland, waxay ixtiraamayaan dhaqankeenna, waxay ixtiraamayaan diinteenna. Waxay isku sawirayaan oo ay ku odhanayaan ee ugu badani "Calanka Somaliland noo dhiib aanu isku sawirne", hadday ciidamada yihiin, hadday dadka shacabkaa yihiin iyo hadday yihiin xildhibaano jooga aqalka baarlamaanka ama local councilka la yidhaahdo Jerusalem City Hall. Marka guud ahaan meelaha aanu booqanay ama aan booqday waxaa ka mid ah dee Masjid Al Aqsa oo dhulkii barakaysnaa ee derajada islaamkana masaajidka saddexaad ee islaamka derajadiisa ah. Masjid Nabowi iyo xaramka marka laga tago, waa goobta saddexaad ee islaamku uu ugu muhiimsan. Marka halkaana waan booqday. Markii ugu horreysay waxay ii ogolaadeen jacaylka Somaliland ay u qabaan calanka Somaliland inaan la galo Masjid Al Aqsa oo calamada dunidu ay ka mamnuuc yihiin inay galaan. Marka dee Masjid Al Aqsana oo dee compound weyn oo ah goob cibaado oo dhinacna masjidkii Al Aqsa iyo Qubatu Sakhra ku yaalaan, dhinaca kalena kiniisadihii Christianku ku caabudayeen ku yaalaan, dhinaca kalena streetkii dadka diinta Judaismka aaminsani ay joogeen. Intaas oo dhan compoundka cidda xukumaysa ee joogta ee kadinadeeda ilaalinaysa waa dowladda Israa'iil. Ciidamada jooga waa ciidamadii Israa'iil. Marka waxaan is leeyahay soo dhaweynta ugu wanaagsani waa inay calanka Somaliland markay kugu arkaan ay runtii aada kuusoo dhaweynayaan kuna ogaadaan markaati qof Somaliland ka yimi.
Waa tahay, Axmed. Bal sawir guud haddaad dadka ina daawanaya ka siiso waddanka Israa'iil, waa waddan caynkeeya? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u arkaan inuu yahay dal ay colaadi ka taagan tahay, maadaama Falastiin iyo Israa'iil ay muddo dheer dagaalamayeen, oo ah dal aanu ka socon wax horumar ah. Bal markaas si aad dadka u fahamsiiso haatan, maadaama adigu aad ku sugan tahay Israel, gaar ahaana Tel Aviv, waa waddan caynkeeya Israa'iil?
Haddaan is idhaahdo sawir guud ka bixi dalka Israa'iil ama dad badani ay qabaan inay tahay goobo colaadeed ama goobo dhibaatooyin ka jiraan, hortu waxaan doonaya inaan u sheego halkan Jerusalem iyo Talaabiib oo aan maanta joogo, dadka muslimka ah iyo dadka diinta Judaismka haysta iyo dadka dunida oo dhaniba waa meel ay joogaan. Waxba kama duwana inaad London iyo New York iyo Berlin aada joogto. Bal halkan waxaa dheerba inaad ku arkayso Talaabiib oo kale masaajidadii in eedaankii uu ka baxayo oo dadka muslimiintii masaajidada ay leeyihiin eedaanku ka baxayo. Marka dad badani waa run, waxay aaminsan yihiin goobo colaada ka dhacayaan. Colaaduhu waxaan gaadhay meesha la yidhaahdo ilaa Ramallah, waxaan gaadhay meesha la yidhaahdo Baytulaxam oo 80% dadka Falastiiniyiinta ku nool yihiin. Wax dhibaato ka jira halkaa ma jiraan. Badanaa dagaaladu waxay ka dhacaan wixii Khan Yunis ka shisheeya iyo Marikan Gaza. Intaasaa mushkiladaha inta ugu badani ay ka dhacdaa. Laakiin halkan oo ah Jerusalem waa meel amniya, waa meel dhisan, waa meel runtii horumarsan.
Waa meel dadku uu isdhex joogo, qof kasta oo midab kasta leh oo diin kasta aaminsanina uu joogo. Waa meel aan dhibaato iyo mushkiladi ka jirin. Marka qofka aan Israa'iil aragi waxaa laga yaabaa inuu markiiba ay kusoo dhacayso qadiyadan odhanaysa dagaalkan u dhexeeya iyaga iyo Xamaas inay markiiba kusoo dhacayso ayaa suuragala. Lakin waxaan kuu sheegayaa, walaal Khaalid, in dad badani oo Jerusalem ama Qudus ama Talaabiib ama magaalooyin badan oo dalkan ku yaalla ay si nabada u nool yihiin, noloshu si caadiya tahay. Haddaan cabir kale is idhaahdo, bal u cabir goobaha dhibaatooyinka badani ka jiraan iyo meelaha amniga ah, Somaliland oo kale waxaa laga yaabaa dee berigeeda dagaal baa ka socday markii Buqdharkayn iyo dagaaladu ka socdeen. Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo waxay ahaayeen meel amniya oo wax dhibaatiya ka jirin. Sidaa laajigeed halkan oo kalena marka aad maqasho Khan Yunis ama aad maqasho Marinka Gaza, adna kana hadlayso Qudus iyo Jerusalem iyo Talaabiib iyo ka hadlayso, waa dhul aada u kala fog oo cabir aada u weyn u dhexeeya runtii. Marka haddaan is idhahdo soo ururi sawirka guud, waa dal aada u horumarsan, waa dal laga shaqeeyey, waa dal markiisa horena buurana ahaa, desertina ahaa. Waa meel desert iyo buura ahayd, laakiin barwaaqa sooran loo bedelay. Dadku waxay u arkaan runtii Somaliland dad u hiiliyey. Dee waxa weeyaan halkan waxaanu ka dirnay wariyayaal tegay Somaliland maalintii 25-ka, maalintii ku xigtayba gaadhay. Waxay usoo tabiyeen dadka Israa'iil waxyaabaha Somaliland ka jira, dhalinyaradii Somaliland, dadkii reer Somaliland, aragtidii fayoobeed ay soo gudbiyeen in xidhiirka wanaagsan ee Israa'iil iyo Somaliland in la xoojiyo. Taasi waxay keentay in dadka Israa'iil jooga ay u arkaan dadka reer Somaliland dad ay wada macaamili karaan, kala ganacsan karaan, xidhiir dhex mari karo, dowladahoodu heshiiska ay keeneen shucuubtoodana ay isu soo ay runtii ay dhaweyn karto.
Waa hagaag, Axmed. Ugu dambeyntii, waddanka Israa'iil waxa uu haatan xidhiidh rasmi ah oo diblomaasiyadeed uu la yeeshay Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland oo muddo dheer aqoonsi raadinayay, waddanka Israa'iil ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday. Maxaad u malaynaysaa in shacabka Somaliland ay ka faa'idi karaan xidhiidhkaasi cusub ee u bilowday Somaliland iyo Israa'iil marka ay noqoto dhanka waxbarashada iyo dabcan ganacsiga amaba dhaqaalaha?
Khaalidow, dadka reer Somaliland waxay ka faa'idi karaan Israa'iil ama xidhiidhka madaxdeena Somaliland uu hormood ka yahay madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon is leeyahay taariikhda Somaliland isaga way xusi doontaa intay Somaliland jirtaba, maadaama uu madaxweynihii ugu horreeyey ictiraafka Somaliland keena, ee dalal badan oo kalena laga yaabo inay ku xigaan sida madaxweynaha iyo xukuumaddu inoo sheegtay. Dadka reer Somaliland waxay ka faa'idi doonaan saddex shay oo waaweyn. Waxaan is leeyahay technologyga oo dalkan Israa'iil uu yahay dalalka ugu horeeya technologygu nooc kastuu yahay, in Somaliland dhalinyaradeeda, youthkeeda, dadkooda doonaya inay wax bartaan oo ay dunida casrigaa bartaan, waxaan is leeyahay wax weyn bay ka faa'iidayaan xidhiirka iyo aqoonsiga labada dal isweydaarsadeen oo ay waxbarashada ugu muhiimsan tahay. Waxay ka faa'iidayaan arrimaha ganacsiga. Khaalida, waxaan doonaya inaan kuu sheego, innagu waxaynu qani ku nahay xoolaha, hadday lo'da tahay, hadday geela tahay, hadday adhiga tahay. Dalka Israa'iil sida Somaliland hilibka u isticmaasho ama ay u cunto in ka badan bay isticmaalaan, waxaana looga keenaa meelo fog fog oo ay ugu sokayso Latin America iyo Australia. Somaliland iyo Israa'iilla waxay isu jiraan wax 5 saacadood gaadhaya diyaaradda. Waxaan qabaa xoolaheenna Somaliland oo aynu ku cadibnayn in badan oo hore inaynu dunida u iibgeyno, inaynu hellay oo fursad ganacsi oo weyn oo wanaagsan ay ku jirto in xoolaha Somaliland iman doonaan dalkan Israa'iil, oo madaxdeena Somaliland ay arrintaa insha Allah fududayn doonto. Waxaa ka mid a macdinta Somaliland ku jirta Oo dalkani heer ka gaadhay inuu soo saaro macdanaha dunida ugu badan. Waxaa, Khaalidow, ka mida biyaha, oo dalkan waxaan kuu sheegay inuu markiisa horena buuro ahaa, dhinacna uu desert ahaa ama meel saxaraa, haddana biyaha laga soo saaray oo Israel ay tahay dalka koowaad ee dunida ee biyaha macneeya ee biyo macaan ka dhiga, hadday tahay biyaha badda ku jira oo ay u bedeleen biyo macaan oo dadku isticmaalaan, iyo hadday tahay biyaha ay soo saareen buuraha iyo dhulka saxaraha ay ka soo saareen oo ay u bedeleen biyo la manaafsado. Waxay noogu daranna waynu garanaynayo waa biyaha, hadday tahay xoolaheena miyiga ku nool iyo hadday tahay magaalooyinkeena. Halkaana waxaan isleeyahay wax weyn baynu ka faa'iideynaa dalka Israa'iil oo ay Somaliland ka faa'iideysaa. Caafimaadka oo waxyaabaha inoogu daran oo dadkeenna reer Somaliland laga yaabo inay dalal shisheeye oo fogfog oo lacag badan iyo qarash badan in kaga baxo ay tagaanna, waxaan rajaynayaa Israa'iil oo ah meel caafimaadka horumar ka gaadhay, technologyga horumar ka gaadhay, inay Somaliland dadkeedu insha Allah halkan dhakhaatiirteeda u iman doonaan. Lagamana yaabo inay Israa'iil lafteedu dhakhaatiirteeda Somaliland keeni doonto oo aynu taana fursad weyn uga faa'iidaysan karno. Khaalidow, dhinac kasta, angle kasta oo laga eego xidhiidhka Somaliland iyo Israel waxay kala faa'idi doonaan, waxaan isleeyahay waa wax weyn oo macno leh. Israa'iil waxay u baahi qabaan shacabkoodu oo ay ku weydiinayaan oo ay mar kasta kaa wareysanayaan xeebaha Somaliland ee Red Sea iyo Gulf of Aden, oo ay doonayaan inay quruxdooda soo arkaan oo ay tagaan. Waxay doonayaan dalxiiska buuraheenna iyo dhulkeenna quruxda badan inay soo arkaan. In aynu ka faa'idi doono departmentka dalxiiska oo aan isleeyahay wax weyn bay ka tari doonaan, marka laga tago ganacsiga iyo xidhiidhada dee laga yaabo inay dhex maraan Somaliland iyo Israel, oo aynu u daynayno xukuumaddu insha Allah inay balaangarayso oo ay dadka reer Somalilandna usoo bandhigi doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Jaamac Ducaale. Waa hagaag, daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa aqoon-yahan Axmed Jaamac Ducaale oo ku sugan magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israa'iil. Axmed ayaa maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku tegey magaalooyinka iyo goobaha taariikhiga ah ee waddanka Israa'iil, tan iyo markii Somaliland iyo Israa'iil ugu bilowday xidhiidhka diblomaasiyadda, islamarkaana Israa'iil ay si rasmiya u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed ayaa ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee iyagu inta badan u ololeeya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sida uu Axmed noo sheegay aanay ahayn markii ugu horreysay ee uu socdaal noocan oo kalea ku tago waddanka Israa'iil. Balse xiisadda amaba arrinta cusub haatan ayaa ah inuu dalkaasi haatan tegey iyada oo xidhiidh diblomaasiyadeed oo rasmi ah uu la yeeshay waddankiisii Somaliland.